Ida qoriga ida. War nimankii cabaadweyntaa, war nimankii argagixisada, maxaa ku dhacay? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War harti se wax u wadaan? War Dhulbahantoo abtiyaal se wax u wadaan? Cabaadweyntii argagixisadii weerar bay soo qaadeen, laakiin tan ku dhacday. War ileen xabsiyada la samaynaya waxbaa soo socday. Firdhiyo wuxuu noqday Dulqarnayn, nimankana waxay noqdeen Yaajuuj Wamaajuuj. Haddaan naxaas lagu xidhin oo sidaa loo qabanna oo jeela loo samaynna sidii Dulqarnayn iyo Yaajuuj Wamaajuuj, laga nasan maayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka oo ilmaada isku dultaagayno. Lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan baa ku dhacday nimankii cabaadweynta argagixisadii SNM oo weerar soo qaaday. Waxaa cajiib ah oo mi subxaanallaahi ah, nafarkii argagixisada SNM ee cabaadweynta ee soo dagaal tagtay waxaa ka qiimo batay qoriga aakaha ah, qoriga aakaha. War Dhulbahantow abtiyaal, see wax u wadaan? War ilmaadeerhayaalow Dhulbahantow, sidee wax u wadaan? Miyaan bil Ramadaan lagu jirin? Dadka in loo turo oo waxa weeye waxyaalaha qaarkood, ilmaadeerhayaal, weydi sidee? Qofkii ordaya, idinkoo ordaya baad gawaaridu qofkii kala degaysaan. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Maxaa soo doonteen argagixisoy cabaadweyne? Maxaad soo raadiseen? Maxaa idinka soo horreeyey? Waa yaabanaa markii Firdhiya uu samaynayey jeelasha oo lahaa. Waxaan arki jiray maamul baan arki jiray iskuul dalbada, maamul baan arki jiray cisbitaal ha naloo dhisa yidhaahdo. Ninkii Firdhiye ahaa oo jeelal dhisaya baan arkay. Waxa la yidhi nimankii Yaajuuj Wamaajuuj loola jiray, Dulqarnayn Ilaahay usoo diray, markay ummaddii fasahaadiyeen oo ummaddii waxa weeye dalkii iyo dadkii fasahaad ka dhigeen baa Ilaahay Dulqarnayn usoo diray. Nimankan maaragtay halkan jooga ee lafaha sita, Ilaahay subxaana wa tacaala Firdhiye nin la yidhaahdo iyo niman Daraawiish la yihahdaa Ilaahay u diray. Sanadkaa maanta booskii Yaajuuj Wamaajuuj bay galeen. Macnaha Qur-aanku maan lagu sheegine, booskii Yaajuuj iyo Wamaajuuj bay galeen, Yug iyo Yamaanyuug booskoodii bay galeen. Firdhiyana Dulqarnayn buu ku noqday, xabsiyuuba u dhisayaaba. Waxaa la yidhi Dulqarnayn laba buurood buu intuu laba buurood dhexdoodu buusaa ugu dhadhaabay baa layidhi oo naxaasaa u mariyey. Firdhiyana wuxuu rabaa cabaadweyntan Hargeysa iyo Burco ka soo baroranaysa inuu jeelal u sameeyo, deedna halkaa uu ku naxaasa buu doonayay. Barnaamijka hadduu kusoo gaara sii sheergaray. Bil Ramadaan weeye. Ramadaanada iyo iidaha iyo jimcayaasha iyo iyadoo la tukanaya mooyaane, nimankaasi dhaqan kale oo ay leeyihiin ma jirto. U fiirso wax allaale waxay dagaal ku faanaan. Eegey, ama waa dad erga oo ay laayeen, ama waa dad waxa weeye masaajid ku jiro oo ay laayeen. Wallaahi waxaa laygu yiri Xudun, qof yar baa haddii anugu ma garan kara, ma garat, laakiin Xudun maalinkay soo gelayeen oo waxa weeye ay ragga badan ku leynayeen, maalin jimcaha oo iida bay ahayd oo Ilaahay igaga sarreeya. Xudun maalinkay soo galeen iid bay ahayd, jimcayna ahayd, iyadoo salaad lagu jiro. Eegey, jimce iyo iid isa saaran maanku bay Xudun soo galeen. Markaasay maatadii laayeen oo raggii masaajidada ku jiraan. Yaa weeye? Waa ina Kaahin kariiday Muuse Juudaan iyo argagixisada SNM ee lafaha sideta iyagay ahaayeen. Jabhaddii SNM baa soo gashay Xudun, waa jimce iid ah. Markaasay intii saa dadkii waxay gacanta marin kareen bay labada cagood wax ka dayeen oo carareen. Higlada qoodha taag oo ay ka sheekeeyaan oo dhahaan rag baanu ku laynay, waa rag erge ah oo iyagu baryeen, weliba calan cad intay taageen, abtiyaalow aan isnabadgelino, ehel baynu nahay. Rag baa loo xulay erge ah. Waxaa la yidhi idinku annagana 70 nin baa naga soo baxay, idinkuna 70 nin. Waxaa weeye erge halkaas waxa weeye Dhulbahanta iyo Isaaqa lagu wada hadlo iyo aynu heshiino. Raggii bay xaggii xagga baroneynta kala mareen bay laayeen. Waa ku faanaan higlada qoodha taag, waa annaga raggan waa ergo, Xudun baanu rag ku laanay. Waa maalin jimcaha. Maantana iyadoo jimcaha oo bil Ramadaana bay weerar soo qaadeen. Maxaase ka dhacay? Bal ila daawo. Nimankii Dhulbahantee oo aan dheg la qabta lahayn, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maqli jiray waxaas waa haadka adag baan maqli jiray, haadka adag. War adigu qof cararaya miyaa aragtay oo nin qorigii gacanta ku sita oo naftiisi iyo qorigiisi lagu gorgortamayo? Laba nin baa wuxuu leeyahay, adeerow qorigayda, qoriga isaga qaada buu leeyahay, qorigayda. Labadaa nin ee ninka isku haysta qori waa dhishiike baa ku foorara, ma arkaan, Ilaahay bay ka tahay. Qorigaasaa nimankaa u muuqda. Kadibna waxay rabaan dhuuntaa qoriga kan ka qaadaan inay dhuuntaa kusoo qabsadaan. Nimankii cabaad weyntaa maxaa la tusay? War nimankii cabaad weyntaa maxaa la tusay? War nimankii cabaad weyntaa maxaa la tusay? Qiyaamahoodii baa adduunka lagu soo saaray.
Bal hadda eegi.
Isaga qabso, qoriga iida, aniga qoriga iida, isaga qaado. Isaaq macnawadaad kuwa joogi waaye. War qoriga iida, qoriga iida, qoriga dhuunta kugu soo furta, dhuunta, dhuunta, dhuunta iskarow.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Inaadeer, isaga qaabso buu leeyay, isaga qaado, aniga qoriga iida. Isagaa joogi waayey bisha Ramadaane. Cabaadweyntii way soo abaabuleen. Waxaa la yidhi Buqdharkayn baynu qabsanaynaa. Haye, wax allaaliya waxay haysteen hub iyo ciidan bay soo melmeleen. Wiilal harti ah oo indhuhu cascas yihiin oon habeen iyo maalin saxan oo raamaystay oo geed dheer iyo geed gaabanbu u fuushan, macnaha argagixisada SNM inay dhegta dhiigga u daraan oo difaacooda ku jira bay afka ka galeen. Wuxuu yidhi Sayid Cabdulla Xasan, juq waxaan usoo iri dugaag jalabutaynaya buu. Juq bay usoo yidhaahdeen aarar meel fadhiya eegay raxan libaaxo meel fadhiday afka ka soo galeen. Tii ka dhacday maanta, tii maanta ka dhacday baan ku yidhi wixii hore been. Jeelashan la dhisayo iyo xabsiyadan Firdhiye Dulqarnayn, Firdhiye Dulqarnayn baan u bixiyey anugu. Firdhiye Dulqarnayn baan u bixiyey. Dulqarnayn, Firdhiye Dulqarnayn, madaxweynahan Dulqarnayn ee Firdhiye xabsiyadanu dhisaya macayaar baa haysateen. Ummaddu iskuulay dalbataa, jaamacaday dalbataa, cisbitaallay dalbataa, meel waxa weeye farsamo gacana bay dalbataa. Dhulbahanta wuxuu dalbaday iyo Firdhiye Dulqarnayn jeelal buu dalbaday. Jeelkii Afrika ugu weynaa baa Laascaanood laga dhisaya. Cid kale lagu guri maayo, nimankaa iidoor baa lagu guraya iyo halkaas soo socda ee lafaha sita baa lagu guraya. Dulqarnayn wuxuu ku talagalay inaan qof dambe oo iidoor ah oo Soomaali waa ka go'nay iyo Soomaali ma jirto iyo laanlaan inaan dib loo arag, naxaas inuu saa ugu daboolo. Jeelkii ugu weynaa Afrika oo hoosna u qodan korna loo dhisaya baa Laascaanood gobolka Sool laga dhisaya. Doodida aad maqasheen xabsi baa qabsanaya, Guantanamo iyo waxaas iqarsay noqonaya. Yaajuuj waa Maajuuj xabsigii lagu guray oo kalaa nimankan rabaa in lagu guro. Dagaal bay soo qaadeen. Waa bil Ramadaan. Soo hore idinkuma sheegin nimankani iidaha iyo Ramadaanta iyo jimcayaasha iyo allabariga iyo dadku markay tukanayaan iyo marka Ilaahay la baryayo, marka samadu furan tahay, waa shayaadiin. Waxana waa shayaadiin, insi maaha. Argagixisada SNM insi ma aha, waa shayaadiin. Weligaa nimankaasoo intay rag iska hor yimaadeen food istareen toos ula dagaalamay arki maysid. Salaad adoo ku jira bay halkaa dhugdhuglaha kugu dhufanayaan. Adoo gacmaha Ilaahay kor u taagaya baan ku yiri, waa xagga dambe kaaga, xitaa wajahada kaaga iman maayo, xagga dambe erge ahaan haddaa ugu tagtan intaas ku jaraya. Dagaalkaasay soo qaadeen. Maxaabiistu waa tirabeel sidii caadada ahayd. Maxaabiistu iyadoo aan xabsigii la dhammaystirin haddaa la dhagax dhigay. Yaajuuj waa Maajuuj xabsigii lagu xidhi lahaa haddaa la dhagax dhigay. Iyadoo hadda la dhagax dhigay maanta 40 baa la hayaa nolosha lagu soo qabtay. Waadna aragtaan dee. Inaadeerow qorigaydaa, qorigaydaa, adu qofka qaada baa la leeyahay. Argagixisada SNM, ninka argagixisada SNM ee cabaadweynta ah waxaa ka qiimo badan qoriga aakaha. Waa sii yaacaysaan, waa soo yaacaysaan. Horaan idinku sheegna kuni labada orod kala daaya, ama orodka hore daaya ama orodka dambe daaya. Midda kale, miyaydan Rabadaan, miyaydan dad muslima ahayn, dad islaama ashaata miyaydan ahayn, ma diin kala haysataan, miyaynan Rabadaan ahayn? Wixii aan idinku sheegi jiray ee ummadda Soomaaliyeed la yaabaneed maanta dadka Soomaaliyeed soo idima arkin. Bil Ramadaan soo weerar ma idin soo qaadin. Buqdharkayn baanu soo qabanaynaa, Buqdharkayn. War Buqdharkayn iska daa, walahi Qurulugud baadan joogin oo Caynabaadan joogin. Qof Ilaahay yaqaana ma tiid, Ramadaan yaqaana ma tiid, jimce yaqaan ma tiid. Iidaha iyo jimcayaasha iyo saacadaha samadu furan tahay Ilaahay la baryayo shaydaan inaad tahay. Muuse Juudaan iyo ina Kaahin iyo odagan xabkaa meesha fadhiya argagixisada ee sanamay inaad shayaadiin tihiin. Maxaa iidaha iyo jimcayaasha dadka usoo gaadaan? Ka dheefadee. 40na noloshaa lagu hayaa, meydkooduna waa kashkaash, waa kashkaash. Sidaa uu leeyahay qoriga iidaa, qoriga iidaa ninka qaado baa ka sala. Bal hadda eegi.
Isaga qabso, qoriga iida, aniga qoriga iida, isaga qaado. Isaaq macnawadaad kuwa joogi waaye. War qoriga iida, qoriga iida, qoriga dhuunta kugu soo furta, dhuunta, dhuunta, dhuunta iskarow.
Ilaah hadduu dheg la qabta leeyahay ninkaasi waxa u muuqda qoriga, waa yaacayaan, saasay u yaacayaan. Wiilashii daraawiishtaabaa bacsanaya, kale ee bacsanaya dhuunta ma arko, kan ka dambeeyaaba arka oo miyir qaba. Kan kale miyirba ma qabo, ninka iyo qoriga u muuqda. Isna wuxuu leeyahay war ninka qaado oo qorigayda ninka madaxa ku dhufa haddaad doonto, aniga ninka qorigaydaa buu leeyahay. Halkaana dhuun baa kaga soo dhacaysa.
Dhuuntaasi qorigaa markay gacanta ku dhigaan dhuuntaana waa qabsanaya. Maxaad soo doonteen marka? Maxaad soo raadiseen idinka soo horreeyey? Bisha Ramadaan inta Ramadaan dhammaanayso xitaa mana sugi weydeen. Idinkaana soo doontay. Wallaahi bilaahi tallaahi idinkaan cagihiina nagu soo raadsaday. Wixii halkaa idinkaga dhintana waa ehlu naar. Naarta kabaha laydinkaga bixin maayo. Sawaabil Ramadaan idinkaa buuq noo soo doontay. Qodobkayga labaad, Buuhoodle buuq badan baa ka baxaya. Niman la yiri culimo, waa culimo oo koofiyad baclayaal ah baa la sheegayey, oo xirsigaab iyo ruwaayado iyo sheeko yaro caanteyn oo niica oo Buuhoodle ka socota. Reer Buuhoodlow, talaa meel la dhigtay. Harti waa tashaday, Dhulbahantana waa tashaday, Harti waa tashaday, siiba Dhulbahanta waa sii tashaday, talaana meel taallay. Reer Buuhoodlow, koofiyad baclayaasha iimaanlaawayaasha ee culimmada isku sheegaya ee daalimiinta xirsigaab u socda, haddaad jawaab waafiya ka keeni weydaan, ogaada nimankaa daalimiinta ah ee koofiyad baclayaasha ah ee culimmada isku sheegaya, diinta Ilaahay ka been sheegaya, nahaabinta horgallada ah, wallaahi bilaahi tallaahi gacan Harti baa ku dhacaysa. Gariye magla' bay noqonayaan haddaad qaban weydaan reer Buuhoodlow, oo weliba reer Hawdow haddaad isqaban weydaan oo nimanka daalimiinta ee Buuhoodle ka baxaya ee culimmada sheeganaya xirsigaab u socda, haddaad waxa weeye aad gacan saari weydaan oo aad meel saari weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi gacan loo dhan yahay baa ku dhacaysa. Gacan loo dhan yahay baa ku dhacaysa. Nimankani qadiyadoodu waa ka go'an tahay. Shiikhooda iyo shariifkooda iyo wadaadkooda iyo caalimkooda iyo dibjirkooda iyo siyaasigoodu waxaa ka go'an wax la yidhahdo Somaliland iyo Soomaali nacayb. Odaygii waxa weeye reer Buuhoodlaa halkaa ka baxaa ee waxa weeye xirsigaab iyo ruwaayado iyo sheeko yaro niica ka baxa, Buuhoodle yuu dib ugu soo noqon. Buuhoodle yuu dib ugu soo noqon. Dalkuna maamul buu leeyahay, deegaanku maamul buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay, dowlad buu leeyahay. Oday yaroo koofiyad bacla ah oo iimaanlaawo ah oo afarta qablabala ka tago halkaa laamiga ku dhuftay oo iska carara, adeer, waa waxa ishaa noo yeela weeye. Qadiyadanna kun wiil baa ku maqan. Eegi reer Buuhoodlow, dad intaa dhaama baad ahaydeen. Anu ma garanayo meel laydinka helay. Dad intaa dhaama baad ahaydeene, maalinkaa maalinka ku xiga warcad baa laydinka fadhiya. Nimankaasoo sida shilinka saa aad u warsheelayseen oo barxadda Buuhoodle yaalla oo biyo lagu dhaaminayo inaad muuqaala ka duubtaan iyo inaanay idinku soo noqon. Anu ma garanayo horgalnimada cusub ee Buuhoodle ka bilaabatay. Beladeegi wixii la ogaa dadka soo maray leeyahay culimaa baxday, niman culimaa, culimana maaha, cadaabta Allaha ku fogeeye kuwaase. Wax ma idiin sheegaa reer Buuhoodlow? Ilaahay haddaad garanaysaan nimankaa naga qabta. Shacabka guuto koobaad oo Buuhoodle ka kacday oo si fiican waxa weeye magaalada u kala xidhay oo shucuurtooda muujisayna halkanaan uga hambalyeynaya. Guuto koobaad dad la hor istaagi kara maaha baan ku. Buuhoodle waa kala xidhantay. Eegey, aad iyo aad baad u mahadsantihiin saas shucuurtiina iyo waxa weeye damiirkiina inuu nool yahay aad u muujiseen. Mas-uuliyiinta reer Buuhoodle iyo maamulka Khaato waxaan leeyahay shaqo qaran ha laga qabto, shaqo waafiya ha laga qabto odayaasha koofiyad baclayaasha ah ee waxa weeye horgalnimada cusub hadda bilaabaya. War khayr iyo baraka idin rajaynaya. Cabaad weyney idinkaana soo doontay. Rabadaan baydan istaagayn, iid baydan istaagayn, maalin jimcayn istaagayn, maalinkaa noo timaadaanna labada dhogood baanu jarayna annagu. Daalimiin baa tahay, jeel weynna waa idiin samaynaya. Yaajuuj waa maajuujow, yuug iyo yamaayugu, jeel weyn baanu idiin samaynaynaa iyo naxaas aan ummadda Soomaaliyeed idinkaga qabanno. War khayr iyo baraka idin rajaynaya. Barnaamijkaasi sheergaray. Wasalaamu calaykum